Raxmaan raxiim. Waa maalin Jimcaha. Ilaahay jimcahan khayrkiisa hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Maanta mawduucu ama fariintu waxa ay tahay, marka qof Soomaaliya uu ku yidhaahdo waxaan taageeraa Soomaaliya, marka qof Soomaaliya ku yidhaahdo waxaan taageeraa Somaliland, qaar calanka khadka soo sudhaan, guryaha sudhaan, gawaarida sudhaan, qofkaas ma og yahay inuu uu taageerayo dulmiga dhibaatooyinka ka dhacaya uu qofku ama Ciro ha taageero ama Xasan Sheekh ha taageero ay dadkaas sameynayaan? Ma og yihiin dadka taageera in dadka dowladaha ku jira ay dulmigay sameynayaan ay ka qayb qaadanayaan? La isweydiinayo. Haddaad adduunka ku badbaado oo aad is tiraahdo cid maxkamad ama sharci kusoo taagaysa ma jirto, aakhara in Ilaahay ku weydiinayo soo ma ogid? Caruurta yare ku gaajootay Hargeysa ama Xamar, magaalooyinka kale hadalkooda ba iska daa, rajayda iyo agoonta, dumarka raashinka aan haysan, dumarka wax doonaya inay iibiyaan ee laga daadinayo, ragga masaakiinta ayaan shaqo haysan, dulmiga, dilitaanka dadka xabsiga gardarada lagu xabsiga lagu gelinayo, wax allaaliya waxaasoo dhan qayb baad ka leedahay. Waayo waxaad tiri waan taageeraa. Halkaa dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xaqdarrada aad ka kici lahayd, aad dariiqa mari lahayd, ayaad u dabaaldegtay. Aad tiri may, waxaan ka doortay inaan xaqdarrada taageero. Deedna hadhowna waxaad oranaysaa midnimaan doonaya. Maanta qofka isla Soomaaliya iyo Somaliland waxay u baahan tahay dowlad, waa qof qaldamay. Dowladda ay u baahan tahay waa dowlad xaqa ku dhisan, waa dowlad bulshada ka soo baxda. Bulshadii markay diyaar noqoto dowlad wanaagsan bay, laakiin maanta siday tahay waa fusuq iyo xaqdarro. Qofkii taageerana Ilaahay buu kaga fogaanaya, ifkana intuu joogana waxba kuma helayo. Maxaad u qaban kartaa marka?